رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo duco aad u gaaban, duco haddii aad ku ducaysatid Ilaahay uu ku caafinayo badankaaga dhammaantiisa sida uu u dhan yahay. Ducadaas waa duco aad u gaaban, iga dhegayso. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaana inoo sheegay, wuxuuna dhahay, wuxuuna leeyahay, dhegta fur. Haddaba walaalayaal, inta aan magaranaysaay aan ducadaasi aanan uu gudbin, waxaan idiin soo gudbinayaa masjidka xaaladiisa maanta sida ay tahay, ama magaranaysaay sida ay isu beddeshay ayaan idiin soo gudbinayaa. Cid kasta oo rabtay in ay la socoto masaajidka xaaladiisa, ku soo dhowaada daawasho wanaagsan, tadabbur wanaagsan, ducadiina noo soo duceeya. Weli fari kama qodno, faanol ayaa la yidhi, waad noo soo wadaysaan. Hada wabillaahi towfiiq.
إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل.
والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
Marka ducadaasi saddex tooka ayaa maalinkii la akhrinayaa, waxaana faa'iidadeeda ay tahay yurjaa min Allaahi, alla waxaa laga rajaynayaa, tacaalaa sareeye, anna man qara'ahaa haada adducaa, ciddii akhrisa ducadan, caafaahu Allaahu mucaafaatan taamma, Ilaahay ayaa caafinayo caafimaad taam ah. Haddaba ducadan Abi Daa'uud iyo Ibni Maajah laga wariyey Rasuulkeena wuxuu dhahay ciddii maalinkii saddex tooka uun ku ducaysata, jirkiisa oo dhan isqaba ayaa waxaa laga badbaadinayaa cudurka, shilka, inuu naafoobo, in ma garanaysaa dhiig uu ku kaco, in magaranaysaye uu jooga ka dhaco, in uu yacni magaranaysaye uu ku dhaco shalal ayaa Ilaahay ka korinaya. Haddaba ducada maxay tahay? Allah dhegeysa, ducada waxay tahay waxa weeyaan: Allaahumma caafiinii fii badanii, allaahumma caafiinii fii samcii, allaahumma caafiinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, allaahumma innii acuudu bika min alkufr waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Waa mid aad iyo aad u gaaban. Haddaba adiga ayaa ma garanaysaa ay ku jirtaa. Haddii adiga aad doonaysa jirkaaga inuu Ilaahay uu caafiyo, ducadan gaaban ku ducayso. Ii sheeg adiga maalinkii saddex tooko, Allah subxaana wa tacaala jirkaaga oo kaamil ah ayuu ku caafinayaa. Bale kasto iyo wax baas kasto ayuu Ilaahay uu kaaga caafinayaa. Haddaba walaalayaal, ballanteena waa ducadan aadka u gaaban inshaa Allah in ma garanaysaa ay ku ducaysato maalintii. Waxaan haleeyey nafya shidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.